Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Marka hore, shirka jaraa'id macalimiintan barnaamijkeena diirad ku saari doona EPL qabteen, ayadoo Arbacada kooxaha waaweyn inta badan ciyaari doonaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Bal marka hore aan garab istaagno ciyaaryahanka Ipswich Town u ciyaara, difaaca Masaariga ee Muslimka ee walaalkeena Sam Morsi. Culeys waaliya lagu soo qaaday, laakiin kooxiisa Ipswich Town garab istaagtay. Sam Morsi wuxuu diiday inuu xirto kabtanka calaamada LGBT community lagu garab istaagayo dadka isku jinsiga. Waxaa lahala taageero toddobaad waxay ku jiraan Premier League guddoonkooda oo waali ah inta u dhexeysa 29-ka bishii November ee dhowaan soo idlaatay ilaa iyo 5-ta bishan December. Waxay leeyihiin guddoonka Premier League: "Waxaan garab taaganahay qolyaha LGBT community oo dabcan dadka isku jinsiga isguursada la garab istaaga." Saa darteed kabtanada Premier League waxaa lagu qasbay inay soo xirtaan marada qaado dabcan kabtanka inay u ekeysiyaan qaansada qaansar roobaadka oo rainbow inay u ekeysiyaan, laakiin waa iska diiday Sam Morsi. Kulankii ugu dambeeyay ee dabcan kooxdiisa Ipswich Town la ciyaartay naadiga Nottingham Forest, 1-0 looga badiyay. 33 jirkan difaaca Masaariga wuu diiday inuu xirto marada noocaas oo kale ah, kabtankiisa caadiguu soo xirtay. Adiga waa lagu buuqay, laakiin kooxiisa Ipswich Town waxay dhaheen: "Kabtankeena garab taagannahay, diintiisaan tixgelinaynaa." Wuuna iska diiday maradaas inuu xirto. Sidoo kalena waxay dhaheen: "Ipswich Town waa koox dabcan cid kasta u furan tahay, dadka kale ra'yi duwan u ciyaari karaan. Saa darteed kabtankeena diintiisaan tixgelinaynaa, mana lagu qasbi karan inuu xirto maradaas oo lagu talagalay dadkaaseeto qoomuluudka ama LGBT community-ga." Sidoo kale xitaa markii la fiirsho caawo gelinka dambe Crystal Palace Ipswich Town wajahayaan, Sam Morsi kooxdiisana wuu ciyaaraa, kabtan caadina wuu xiranaa. Wuu diiday, wuxuu dhaha: "Barteeda ka tahay, waxaas anigama xiranaya." Kooxdiisana waa garab istaageen. Haddaba Premier League iyo waa taqaani media meel looga fakanayo male, qolo kalaa buuq bilaabeen sababta ee kulankii dhex maray dabcan daawadayaasha qiimada. Hadda kulankii isku aadeen Crystal Palace Ipswich Town, waxaa lagu dhegan yahay ninkan lagu magacaabo Maguire oo Crystal Palace u ciyaaro, oo isagana kabtan ah, ayaa maalinleed wuxuu sameeyey kulankii kooxdiisa ciyaareysay funaanada marada kabtannimada LGBT wuu qaansar roobaadka wuu ekeysay rainbow, laakiin wuxuu kusoo dhex qortay "I love Jesus", waxaan jeclahay Jesus uu kusoo dhex qortay. Marka FA-ga ku dhagan waxay leeyihiin fariin diimeed marada kabtanimada laguma gudbin karo, waa la ganaaxa ciyaaryahankan, raaligelinha ka bixiya, mar dambe yuusan u laaban. Kuwo kalaa soo boodan waxay leeyihiin: "Morsi maala qabsada ooba diiday LGBT dhan inkiraba, ninkan LGBT wuu ogolyahay, laakiin "I love Jesus" ku dhex qortee, maxaa ka rabtiin camal?" Marka waa balaaya la wadaa, laakiin ninkan Sam Morsi kooxiisa garab istaagtay, cid la hadli kartana ma lehe dheen walaalkeen. Marka waa garab taagana, bal idinkana commentiidina ka dhiibto. Marka waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id macalimiinta Premier League qabteen iyo sheekooyinkooda. Waxaan tegaynaabo Ruben Amorim xalayda hore u hadlay, laakiin maadaama shir jaraa'id macalimiinta aan khulaaso ka sameynayno, waa inaan Master Amorim wixii xala uu dhaho dhan soo koobno ee khulaasatul qowl. Macalinkan wuxuu ka hadlay horta Leny Yoro oo tababar sameeyey, tababarka ugu dambeeyay qayb ka noqonayo. Sidoo kalena wuxuu dhahay squadka kooxda noo raaci doonaa kulanka London ee Arsenal booqanayaan. Wuxuu leeyahay Arbacada ee keedku fariisan doonaa. Tani good news u tahay Manchester United. Wiilkan in badan dul qaatay, tababar uu waday, hadda macalin kooxda koowaad kusoo daraa. Inuu kooxda koowaad kusoo biro, keed fariista, wax weyn u ah. Wuxuu kaloo ka hadlay Bruno Fernandes, isagana wuxuu dhahay fit waa, inkastoo jug yar ay soo gaartay kulankii United Everton ay ku baashaaleen, haddana wuxuu leeyahay ciyaaraankeena wuu fiican yahay, tababarkuuna la qaadanaa. Kulanka Arsenal wuxuu dhahay for sure wuu ciyaari doonaa. Wuxuu ka hadlay game plankiisa ciyaarta Arsenal oo wajaha. Wuxuu dhahay kani waa kulan muhiim ah, maxaa loo baahan yahay? Marka kow wuxuu dhahay wiilashooda inay geesiyaal noqdaan, be brave. Sidoo kale tan wuxuu dhahay pressing waali ma sameyn karno, meesha aragno kubadda kuma raacan karno. Wuxuu dhahay haddaan goosha Arsenal ku raacano, waxaa laga yaaba khatar inaan galno. Pressingkeena xitaa wuxuu inuu noqdaa mid ku dheehan hadda meesha loo baahan yahay kubadda inaan ku raacno. Waxaan kaloo u baahan uu leeyahay we need to have the ball, kubadda inaan haysano. Sidoo kale weliba arrinka ugu muhiimsan uu leeyahay, haddaan kubadda haysano Arsenal wax waa la qaybsan karnaa. Marmarka qaarna wuxuu leeyahay dhacdooyinkana soo maraanne waa inaan ka faa'iidaysanaa ayuu leeyahay. Marka wuxuu dhawaa ciyaarta noogu culus aan wajahayno koox weyn, risk badanaan qaadan doona, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa wax un inaan kasoo heli doono Emirates. Sidoo kale daawadayaal, wuxuu ka hadlay macalinkan qayladiisa iyo buuqiis inuu maqla ma jecla, sababtoo markuu joogo touchlineka macalinkan aad u buuqa, u qayliya. Marka wuxuu leeyahay media waa dhiban inta codka u duuban u shideen. Wuxuu nimo iga daaya. Markaas waxaan u shakhsi kale markaan media hor joogane, shakhsi kale markaan shaqan ku jira, ciyaartooyda canana anaa iska qaylinaya, anaa isla guryamay, waa iga duubaan. Wuxuu leeyahay waa dhibsaduu leeyahay. Marka jantiskan oo qayladii iyo aan qaylinaya in laga duubo ayadan wuxuu leeyahay laga daayo. Mar kasta macalinkan wuxuu amaanaa dhinaca kale tan Mazraoui, Marookaankan lagama maro. Wuxuu dhahay waa top player, ciyaar kastana aad u fahmi karo. Wuxuu.
Wuxuu dhahay wuxuu yaqaanaa markii loo baahay in la weerartamo, marka loo baahay in la difaactamo. Technical, wuxuu dhahay, ciyaaraha aad ugu akhrin karaa, one on one-ka aad ugu fiican yahay. Waa mid kamid a ciyaartooyda modern playerska xilligan kubadda cagta ciyaaran ee koox kasta aysan heli karin, uu ka dhawaajiyay. Marka kubaddana comfortable ku yahu dhahay, ciyaartooyda soo ula ciyaari karo, soo u difaactami karo, oo ninkan Maroccaanka cimaamadiis lama haysan karo. Wallahi Manchester United ninkan Bayern xilli fiican ay kasoo qaateen, waa laisku raacay in 100% ninkan Manchester United ay ku faa'iiday. Marka summary-ga intaasa ugu muhiimsanaa macalinka uu ka hadlay reer United. Commentidiina ka dhiibta. Marka hadda aan imaano galabta ilaa iyo fiidkii press conferencega socday macalimiinta Premier League qabanaya waxyaabihii ay ka hadlayeen. Waxaan ku bilaabeynaa Master Xiran ee Arne Slot. Wuxuu marka koowaad ka hadlay Alisson Becker. Wuxuu dhahay dhammaadka bishan diyaar noqon doonaa. Wuxuu dhahay tababar wuu sameeyaa, laakiin dhaawaciis dhanka muruqa waaye, groupka ma soo dhexgeli karo, kooxda lama sameyn karo, step by step. Wuxuu dhahay dhammaadka bishan laakiin kooxda wuu ciyaari doona. Marka goosha Liverpool Caoimhin Kelleher ugu sii jiri doono. Liverpoolna Arbacada Newcastle ay safar u yihiin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Maxamed Salah. Wuxuu dhahay waa bini aadan, keligiis kuma tirsanaan karno. Wuxuu dhahay dhaawacmi karaa, formkiisa hoos u dhici karo, culeysaas soo wajihi karo kulamada qaar. Laakiin akhbaarta fiican waxay tuuli Harvey Elliott soo kabtay oo maalin bedel lagu keenay, ciyaarba ciyaar ka dambeysa. Wuxuu leeyahay step by step Salah waa ku nasin karnaa. Sidoo kale Federico Chiesa isagana wuu soo laabtay, dhahay tababar uu bilaabay, kooxda kuwaad la sameynaa, asna mar dhow gudaha garoonku soo geli rabaa. Marka macalinku wuxuu muujinayaa tusaale ama ifaale ku aadan, maadaama bishan December sagaal kulan Liverpool ku dhawaad ciyaaraysa, lix kulan away yihiin, in maalin kasta Salah uusan ciyaari karin, kulamada qaar loo baahan yahay marka in la nasiyo. Marka Elliott iyo Chiesa ku xirantahay fitnesskooda sidii loo nasin lahay. Wuxuu kaloo ka hadla u dhahaya annaga meeshan aan joogno, horyaalka aan ku hogaaminayno, shaqo adag ee ku imaaday, scarce kuma imaan uu leeyahay. Waxaan ka badan uu leeyahay Manchester City, Real Madrid aan garaacnay, Chelsea aan ka badanay, kooxa adagaan la soo ciyaarnay uu leeyahay oo aan ka guuleysanay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka meeshaan nasiib laguma imaanine, shaqaan ku imaanay, shaqadaas waa inaad joogtayna ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa loo soo qaatay hadalka uu dhahay Gary Neville oo dhahay hadda waa massive favorite Liverpool horyaalka ayaga qaadi karaan. Wuxuu dhahay markii koowaad niya saas uu dhaho ma iga hubisiin. Sababta wuxuu dhahay Gary Neville waan ogaa bilow xilli ciyaareedkan aragtida uu naga qabay, xitaa top four nooma ogole. Waana sax. Markay Jamie Carragher iyo Gary Neville doodayeen falanqayntii saadaashii Sky Sport, Gary Neville wuxuu dhahay Liverpool top four kuma dhameysanayso. Carragherna wuxuu dhahay Liverpool, Manchester United top four kuma dhameysanayso. Labadaas nin marka waa isku adkeynayeen. Odaga xiirana marka codka waa duubta, waa xasuustaa. Wuxuu dhahay hadda muuna leeyahay, uu dhahay horyaalka waa qaadayna. Keligiisna ma ahan, qof kasta aaminsanayo ka dhawaad Liverpool inaysan waxba tareen marka laga reebo taageerayaashan una aaminsanayn. Saa darteed wuxuu dhahay marka shaqada waa inaad joogteynaa, laakiin kuwa ciyaaraha ka fala hadalkooda, wuxuu dhahay anaga dheg jalaq uma siina. Sababta wuxuu hadalka Neville haddaan dheg jalaq u siin lahayn, mar hore saameyn nagu yeelan lahaa, horumarna ma sameyn lahayn uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha kale xasaasiga uu ka hadlay waxaa kamid ah away gameska. Wuxuu dhahay aad u adag yihiin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kulanka Newcastle oo kale ugu soo reebay, wuxuu waa very very difficult game. Weliba wuxuu dhahay gaar ahaan kulamada mashquulka oo bishan December oo kaleeto ciyaaraha awayga way dhib badan yihiin. Xitaa wuxuu dhahay hadda maadaama form fiican aan ku jirno, koox kastoo away aan aadayna taageerayaashooda garoonka soo buux dhaafinayan si noogula adkeeya, laakiin wuxuu leeyahay bandhigeena sii wadi doonaa ka dhawaajiyey. Arrin kale dabcan uu ka hadlay waxay tahay meediyaha dhaheen mustaqbalka Maxamed Saalax wax laga weydiiyey, waana arrin aan wada sugaynay, iyo sidoo kaga hadlana waxay ahayd qaab cajaa'ib badan. Haddaba pointiga maalin kasta la weydiiyey oo Slot u dhibsada waxay tahay Maxamed Saalax mustaqbalkiisa. Sababta waxaa la dhahay Saalax kulankii Man City markii la wajahayay ciyaarta kadib wuxuu dhahay shirka jaraa'id waa ka warqabnaa Maxamed Saalax, kulankan waxaa laga yaabaa kulankii ugu dambeeya inay tahay Man City aan garoonka Anfield ku wajaho. Warkaas maxaa ka leedahay la dhahay. Waxaana u malaynaya waa inay macquul tahu dhahay in 115-ta qalad Man City lagu haysto lagu heli doono xilli ciyaareedka dambe Premier League aysan ciyaarin. Markaas wuxuu leeyahay marka Saalaxna Anfield uu sii joogaya, Man Cityna Premier League ma joogto. Marka wuxuu dhahay su-aashan waa ku daale, niman yahow iga daayo, dhahay aniga howl ii taala ma ahan Saalax inuu joogaya in kale, laakiin formkiisa iyo caafimaadkiisa waxaas wax iga weydiiya. Kadibna wuxuu dhahay waa iska kaftamaya dhawaryaada, waxaas yaa Man City loo sheegin camal inaan dhahay. Marka odayga kaftana caadina ku tuurtay, sababtoo eh meediyaha wareeriyeen. Wuxuu leeyahay Saalax hadduu saas dhahay oo Man City xilli ciyaareedka dambe Anfield kuma wajahay, waxaa laga yaabaa in Man City lagu helo 115-ta qalad lagu haysto, Serie B loo celsho. Markaas intay isku arkayaan uu taagaya wallahi xiiranahan kaftan iyo baashaal waa dhameeyey. Marka idinkana commentidiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa saaxiibayaal hadalhaynta dabcan arrimaha shirka jira ee macallimiinta kale ee diiradda saarana. Dhanka aan soo qaadanaba ninkii odaga ahaaye dabcan Pep Guardiola aan fiirinay waxyaabaha uu ka hadlay iyo sidoo kale dabcan hadalhaynta kale uu dhaliyay iyo sheekooyinka uu soo qaatay. Pep Guardiola marka hore wuxuu ka hadlay John Stones. Wuxuu dhahay fit ma ahan kulanka dabcan mana ciyaari doono ka dhawaad Nottingham Forest ay wajahayaan. Kevin De Bruyne wuxuu dhahay 100% fit waaye. Mar kale wuxuu u baahan yahay ka dhawaad taxadir inuu sameeyo, laakiin wuxuu dhahay Kevin hadda sidii la rabo ama jawigii la rabo kusoo laabto ka dhawaajiyay. Sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay goolaayihiisa kuwaad inuu yahay ninka odaga Ederson, taas shaki kuma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa kulanka Forest wuxuu inuu kusoo bilaabo mar kale Steven Ortega. Marka ciyaartooyda inaan kubadda u qaybsiyo Qof ciyaarsiiyo iyo wuxuu leeyahay dabcan yaa ii ah priority, waa ii kala leeyihiin. Ninkan wuxuu dhahay marka Alisson number one iyan waa dhaha ken waa gelina waa Guardiola caadi ma aha. Sidoo kale wuxuu dhahay nafteyda, wuxuu dhahay ma eedeynayay mana ka xumi xaaladda aan ku jirno, waan ka bixi doonaa. Dhinaca kale wuxuu ugu mahad celiyay taageerayaasha weli asiga aaminsanay kooxda Man City waqtigan adag lagu jiro. Wuxuu waa ka bixi doonaa haddii ciyaartooyda badankooda iisoo wada laabtaan. Wuxuu waxaan ku kalsoonay wacdarihii xilli ciyaareedkuna aan dhignay inaan dhigi doono. Waqti xaadirkan la joogo, wuxuu leeyahay arrimo in laga hadlo loolan horyaali waxaas looma joogo ka dhawaajiy. Daawadayaal, waxaa muhiim uu leeyahay Pep Guardiola inaan diiradda saarno kulanba kulan inaan guuleysano. Kadib wuxuu leeyahay waa iska imaan doontaa kala sareynta horyaalka inaan farqiga soo, laakiin wuxuu dhahday Liverpool waxay naga sareen waa waali. Marka kuma mashquulina ka dhawaa loolan horyaal, waxaan ku mashquulaynaa top 4 kan inaan ilaashano, ciyaar kasta aan guuleysano. Then wuxuu leeyahay horyaalka annagoo meesha loo baahnaa joogna arki doontiin. Sidoo kale Pep Guardiola waxaa la weydiiyey Janaayo suuqgal ma sameynaysaa? Janaayo wuxuu dhahay hala gaar, laakiin waqtiga hadda la joogo, wuxuu leeyahay daawadayaal, waxaa ii muhiima ciyaartooyda heli kara keliya inaan dabcan focus ka saaro iyo taageerayaasha inaan garab istaag ka helo. Man Cityna garoonkooda joogaan Itixaad ay kula ciyaarayaan kooxda Nottingham Forest, inay kala jaraan waa laga yaabaa ay ku kacaan maalinta dabcan Arbacada Khamiis soo galaysa, maadaama kooxdan ay guul u baahan tahay. Marka arrimahaas issuegaas ugu muhiimsan uu ka hadlay, bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Mikel Arteta shirka jaraa'id u qabtay Arsenal Arbacada Man United ay wajahayaan. Waxaa la weydiiyey Gabriel iyo Mikel Merino iyo Thomas Partey, Riccardo Calafiori, bal ka waran xaalada caafimaad, maadaama ciyaartoydan jug kala duwan ay qabaan ama dhaawacyo ay xoogaa iska fudud qabaan kulligood. Wuxuu dhahay maantan kulanna galabka tababaray sameynayaan, waxay rabaan kulanka inay ciyaaraan, xaaladooda waa qiimeyn doonaa. Wuxuu dhahay they all wanted to play. Marka hadday kulligood inay rabaan ciyaaraan, waxuu leeyahay anigana kama hor istaagayo, kulli ciyaartoyda waa dagaalyahano. Arteta marka inta badan si toos ma kaga hadla xaaladaha caafimaad ee ciyaartoydiisa. Dan kadib wuxuu ka hadla Man City. Macalinka Man City wuxuu taagan waaba soo laabanay kooxdan. Ani wuxuu leeyahay kama shakisana kooxdan oo hurdeyso, hal mar hurdada ka kacdan ugu filmo. Wuxuu dhahay it's a team with the capacity to turn this around. Waa koox awoodooda xaaladda ay ku jirto hal mar inay ka baxdo, kadibna bilowdo win, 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 iska waduule, guul, guul, guul. Weli ninkan weli waa cabsanaya. Arteta wuxuu leeyahay nimankan ujeedin hadday nagu soo kacaan shar waabana soo kici karaan aaminsan yahay. Marka City wuxuu leeyahay qofkii iyo dholoolan horyaalku ma jirto maba ka yeelaa uu taagan yahay ninka lagu magacaabo Arteta. Sidoo kale daawadayaal, wuxuu aad u ammaanay Jorginho. Wuxuu waa ciyaaryahanka keliya aan toddobaad kasta ciyaarsiinin, markaan u baahdana diyaar ah, gudaha garoonka markuu soo galna si excellent u ciyaaro. Naftiisa keliya macaa, wuxuu leeyahay ciyaartooyda gudaha garoonka kula jira xitaa kubadda ku raaxaystaan, wuu garab istaagaa. Saa darteed wuxuu leeyahay toddobaad kasta, maalin kasta tababaruu sameeyaa, haddana wuxuu leeyahay toddobaad kasta ma ciyaarsiiye, markaan u baahdan wuxuu leeyahay si brilliant u ciyaara. Wuxuu leeyahay marka qofkaasoo kale maba la heli karo, uu leeyahay Mikel Arteta. Wuxuu kaloo ka hadlay loolanka horyaalka. Wuxuu dhahay it's too early in laga hadlo. Liverpool wuxuu dhahay form fiican ay ku jiraan, laakiin xitaa wuxuu dhahay Manchester United Arbacada u baxeeno ayaaba tartanka horyaalka qayb ka uu leeyahay, kooxdii toddobaad kasta guuleysato they are there. Marka wuxuu leeyahay Liverpool iska daaya ha tagta deerabta waa sheeke, Man United ama ka cabsanayo le horyaalka inay qaadi karta. Marka Arteta sida u hadlayo psychological caadi ma aha. Bukayo Saka amaanay, wuxuu dhahay sanad sanad ka dambe horumarka uu sameynaya caadi ma numberskiisa. Wuxuu dhahay goolashiisa, caawintiisa sanad kastaba kore usii kacaysaa, bandhigiisana wuu joogteeyey. Weliba wuxuu dhahay hadda wuxuu qabanaya wax ka badan uu qaban karaa, asigana wuxuu rabaa intuu hadda qabto in ka badan inuu qabto. Waxaa la dhahay barbardhiga ka waran Saka iyo Ronaldo, barbardhiga CR7 markuu yaraa iyo Saka. Wuxuu dhahay hal midaan hubaayo dhahay Ronaldo waaga uu yaraay ma uusan ahayn ciyaaryahan dab iyo holace ama waxaanoo kale ma sameyn, waana xaqiiqo. CR7 labadii kulan, labadii season ugu horreysay meelahaas iyo nin iska goysma badanoo iska sheeshanashanay u ahaa, laakiin Saka levelkiisaba hawada sare ku jira si hadda muuqato. Laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo qof lagu qaban kara male, laakiin waxaan ka hadlayaa da'da Ronaldo markuu jira ama seasonada ugu horeeyay saanoo kale. Wuxuu leeyahay nin mature ma uusan u ahayn sida uu Arteta ka dhawaajiyay. Marka arrimahaas saaxiib bal ugu muhiimsan waxyaabaha uu ka hadlay. Point kaloo muhiimna uu ka hadlay Ruben Amorim oo amaan. Wuxuu dhahay isla markiiba waa arki karnaa uu dhahay saansaanta iyo sida uu rabo inuu ciyaaro. Wax yar just three games oo kooxda hogaamina, shaxuu degsaday, weerar uu la imaaday, saddex gadaalo ciyaaraa, kooxdii wax badan oo ka bedelay spirit. Marka waa macalin wuxuu dhahay yidadiilo weyn kasoo socoto inuu wax badan gaarsiin Manchester United guule gaarsiin karo, hadafkiisana cad yahay. Sidoo kalena tababar laga shakin kara maha. Wuxuu waa ninkii Sporting Lisbon soo kale kici. Marka waa sax, Amorim saddexda kulan ee ugu horeysa wuxuuna tusay sida uu rabo Manchester United uu ka dhigo, inkastoo weli 100% aysan ahayn, laakiin kooxda Manchester United macalinka wuxuu leeyahay wuu saldhigay, wax badanna waa laga filan doonaa mustaqbalka haddii ay sii wada joogaan uu leeyahay. Marka sheekooyinkaas oo Arteta asigana ka hadlay, bal commentiyadiina ka dhiibta saaxiibayaal. Markan waxaan soo qaadanayna tababaraha lagu magacaabo Enzo Maresca oo Chelsea hogaamiyo. Chelsea waxay la ciyaaraan, saan ka warqabna akhyaar, ee maalinta Arbacada ee kooxda Southampton oo Premier League bottom ku jirto. Marka hore wuxuu ka hadlay Fofana, wuxuu sheegay dhowr toddobaad oo maqnaan doonaa sida.
Xaqiijiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay ninkii ah Reece James sigan wuu soo dhaweeyay mar dhow, wuxuu dhahay gudaha garoonka lagu arki doonaa, ka dhawaajiyey. Sidoo kale Maresca waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid Southampton, wuxuu dhahay war waa shar weliba khatar badan oo aan ka cabsoonayo. Liverpool wuxuu dhahay ku dhigeen waa aragnay 3-2, si dhib badan Liverpool ku badiyeen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markii Man City ay la ciyaarayeen 1-0 oo qadyaan iyo ali nafa looga badsuudha. Marka kooxdaas ay leedihiin baaba waa, wuxuu leeyahay idinkama yeelayo, ka dhawaajiya halistooda. Wuxuu dhahay caadi maha, annagana wuxuu leeyahay game plankeena si taxadir ku dhahana u degsanay. Wuxuu kaloo dhahay alaabta loo taraarixina fuustada waa diiday ninkan iyo qob mooska loo tuurayo. Chelsea wuxuu dhahay not in the title race, markastaan ku celinaa horyaalka annaga qayb kamanin tartankiisa u dhahay. Absolutely, wuxuu dhahay Arsenal labada sano ugu dambeys tartamaysa waa dab iyo holac, Man City markastee soo laaban kartaa uu ka dhawaajiyey. Liverpool waa isku toosan tahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay qolyahaas oo dagaal ka dhexeeya mahane, annaga wuxuu dhahay tartiibtan yaana la baxreen, saanna ku socnarana guul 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 iska soconno. Laakiin wuxuu leeyahay horyaala qaadaysiin iyo waxaas, wuxuu dhahay yaa lagala hadlin. Wuxuu kaloo ka hadla maamulka Chelsea, fariin u diray. Wuxuu dhahay maamulkan waa u sheegay an war maqari, waxaanu ilmahana haysatiin 10 sano soo socota banooniga Yurub waa maamulan doonaa. Wuxuu dhalinyarada halisku hayo, systemkana dabcan hala baro. Maresca wuxuu leeyahay xitaa ani haddaan ka baxo Chelsea mustaqbalkeeda wuxuu leeyahay safe waa, sida macalinkan uu sheegay. Sidoo kale wuxuu bogaadiyay Van Nistelrooy oo Leicester loo dhiibay. Wuxuu dhahay markii Leicester loo magacaabo wuu isoo wacay, waa saaxiibo qaaliya nahay, nasiib wacan u rajeeyay, wax badanaan ka sheekeysanay. Leicester wuxuu dhahay koox fantastic ah, aragtidan kordhin kara kordhiye. Marka waa ku kalsoon uu ka dhawaaji Van Nistelrooy kooxda inuu kala kicin karo, guulana uu gaarsiin karo. Marka Maresca nin smart waa, lagama hoos bixin karo. Xitaa point kaloo hadda muhiim uu daawadayaal ka hadlay oo waxay tahay wuxuu dhahay "We are ahead of my expectation." Aniga intaan Maresca ahaan ka filayo kooxda ka badan ay qabsantuule, waana run, sababtoo naadigan sanadii ugu dambe waa wareersaneed, shaxduu fariisiiyey, guulihii waa kana, horyaalka loolankiisa qayb ka yihiin, waxaana idil. Wuxuu leeyahay aniga ma filin, waxaan isdhahay kooxda waa ku dhibtoonaysaa, laakiin expectationka aan qabay iyo hadda meeshaan joogna aad ay u kala duwan tule. Taasna waa wax muuqato, laakiin adaa ku ammaanan macalin Maresca inay Chelsea saan noqoto, adigaa ku ammaanan taas in isla qara waa. Marka Blues nasiib waxaan leenahay kulankan haddii Southampton shaxaadaan ka badiyana waaba joogaan horyaalka nimankan dhag waa loolanka diyaari u yihiin. Marka commentadiina ka dhiibta akhyaara. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.